Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Muqdisho dad looma rabo waa rumowday. Rabbiyaa soo maqan rabbi. Xabaalo inay noqotaa la rabaa, laakiin Ilaahay ma dhihin.
Adeer, balada idinkaa rabbaystay. Markaa shabeel adeer nin rabbeeyeyna biyuhuu ka cunaa. War adeer, Sheekh Dawaaf nin la yidhaahdo ayaa beri Hargeysa ka soo baxay. Markaasuu islaan 90 jira ayuu yidhi way sinaysatay ee dhagaxa lagu fagaaraha beerta Xorriyadda asaga iyo kooxuu wato ayay nafta kaga qaadeen islaantaas dhagaxa. Dadkii baa ku xabaala toosay. Markaasuun bay yidhahdeen, war 90 jirkan la leeyahay way sinaysatay ee dhagaxa aan ku dillay waa sidee, halkay salaaddu ka xidhmilaaday? Markii uu is ogaaday in asagiina la ogaaday, markaasay dadkii ku soo yaaceen. Markaasuu cararay, wadaadkiina dib looma arag. Markaa adeer, Sheekh Dawaafyo badan ayaa idiin jooga idinka oo rabbaysateen. Ma sidaasaa markaa cid rabbi idinku baryaysaa?
Waraadha, war ma haysiine, naasaha huloodminta ka dhacday 10 saaca galabnimo balaaya ku bilaabata, 10 saac habeennimana waa lagu kala baxay. Waxaa la sheegay oo ugu yaab badnaa ilmo sakiiraada 9 bilood iyo 7 bilood jira in meesha qudha looga jaray.
Lan yaw ana yaabay may hotelko hamiinko la jiifadaayo hiraabtin lagu dareeraw leybahay ama kada dareen bilaanta. Bismillaahi rahmaani rahiim.
Warniyo anigu afkaa garan maaye, xalay oo dhan baan lahaa soomadaayow haygu soo dayn, soomadaayow haygu soo dayn.
Marka warkaaga qasine, maalin kasta baroordiiq iyo tacsi iyo inaan muwaadin qiima nugule aan weyno waa ku jiraynaa haddaan maskax la keenin. Annagoo la yaaban xasuuqii 14-ka Oktoobar ee isgoyska Soobe ayaa tani noo raacday. Waxaana ka cabsi qabaa in hoteelka loo bixiyo 28-ka Oktoobar oo waxqabad oo dhan uu noqday in magac meel loo bixiyo.
War adeer, 21-kii Oktoobar ayaan idinku nacnaye, ma iminkaa noo keenteen 14-kii Oktoobar iyo 28-kii Oktoobar?
War horta gabalka saad sheega soo walka dhammaaday hoteelkan lileynaas hablood eeda lanka dhammaaday. Sagiir i kabiir walli sheego kormale walka dhammaaday, ciidan iyoonay shaab dhatiyo walka gohi. Laakiin aw midoodo nuunow oo lankii wiinay haayay wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed dawladii tataani wasiir jeehaay ya gabalka karuubahi. Ilaahay inti islaamay bangna hariisada. Moodjayni may langaaday baydhowjanaay. Reed iswarsi lee widaadku hata kormay erey. Warragoo wala siin warsaday wadaan hadiga letaa yeeri. Warreed may siin warsaday. Wax baanu qabanay, saddex baanu qabanay, buushish baan ka soo bixinay. War niman masaakin ah buush ooshish isku hoos jiifan laha ku gobaday. Mishaani runtahay may bankal insheenu waay hoob walba laha gobadi. Rungmal sheego rooba gubushu ku fadaane rungmal sheego. May dadka gabalki iyo dadka ka baabiyan intii la harooji haangu boorkun haang boorkun haang ee may ero mayna tusownan handho kagaduudisino.
Adeer, kuwayaga ka naga dhinta 8 bilood baanu oynaa oonu baroorannaa. Ee idinku kiinna ma 8 bilood baa ooyeysaa marka Baydhabo aad geyso?
Dogonka kuna una may ba gordaane ina laha ma asaabiriin goradaan wariya.
Anigu waxaan la yaabanahay nimankan ammaanka loo xil saaray ee maalin walba dadkooda lagu horlaynayo ee indha adoogooda iska soo taagan. War miyaana xishood jirin?
Waraadha, maahmaahda ku dheeliniyow, waxay ahayd indha adag arooskeeda ka heestaaye.
Wariya maahmaahadiin ku dheeloy meelka maad maska moganaa waa la ereeya.
Berigii Cabdikariin la dhahaya ha iscasilo, amnigu wax ka qaban waayey, ayaa abwaan tiri gabay la yidhahdo Wejikaaki. Laakiin wejikaakiyaal run ah hadda ayay joogaan hadda.
War nimanyahow, waa iska hadlaysiine. Shirkii wejikaakiyaashu maantuu furma. Iyadoo maalin walba dhiigga shacabku daadanayo ayay la soo taagan yihiin waan qaraabanaynaa. Imaaraadka maxaana looga celiyey? Howlaha annaga ha naloo fasaxo. Dibad iyo guda meeshaa rabna aanu qaraab doonanno.
Waryaha guddoomiyaha gobolka Banaadir wejikaaki ma aha. Waxa meesha isugu tegayna isagaa ugu damiroon. Tabaaba guduudan ayaa u xidhan oo uu ku muujinayo dhiigga daadanayo iyo tiiraanyada shacabka.
Wariya guddoomiyaha gobolka Banaadir madilka reeb haan kale maaboog miya doorokii gurdo rifawa kulijada isku garaabadaane dhammaadana yaan lijeedana.
War nimanyahow, golihii wasiirrada ayaa shir degdega la isugu yeeraye, talow maxay ka hadli doonaan?
Warniya war maysid, waad kadhacsan tahay. Taliyaashii ciidanka booliska iyo nabad sugidda ayay golaha wasiirada xilkii ka qaadeen.
War wejikaakiyada la isugu yeedhay warkooda anigu ma rabo ee Somaliland warba ka haysaaniyow.
War guddoomiyihii xisbiga Waddani gurigiisa ayaa la weeraray.
War adeer, laba jeega xiirro oo yaryar ayaa dhagaxya ku tuuray. Wax weyn maaha.
Wareedhaa, war ma haysiine, qiso lala yaabo oo haddana lagu farxo marna aan weligeed la arkin ayaa maanta waxay ka dhacday hawada u dhaxaysa Iyo Somaliland.
Adeer, ma maamulkii hawada lagu heshiiyey ee laysku haysta?
War hawada Ilaahay baa maamule, warkaa iga dhex gelin. Haweeney xaamilaha baa diyaarad ka soo raacday Hargeysa, Muqdisho ay u soo jeedda. Markay Gaalkacyo dusheeda marayso ayaa haweenaydii fool qabata. Markii qiyaastayda Beledweyne korkeeda ay marayso ayaa haweentii umusha. Waxaana saacidaha la yidhi kabtankii diyaaradda markuu arkay islaantan jeejeesanaysa ayuu kursi weyn u fidiyey. Dadkana mikrofon buu la qaado, wuxuu dhahay: "Qof umulisaa ku dhex jiraa?" Haweenay khayraysan baa soo boodoo tiri: "Aniga." Hadda ayadii waa ku guulaysatay, wiil bay dhashay. Duuliyihiina Xamar buu la soo hadlo, wuxuu yidhi: "Diyaaradaha o dhan hawada ha lagu baakimo, aniga emergency baan wadaa, qof xanuunsan baan wadaa, ambalaasna halay diyaariyu yidhi, qof laba qof noqdaan wadaaye hala ii banneeyo dhaa waddada."
Arlan yaa an horma kornemay masquula ka taalaba guraasen isbitaalna ma kiyaalo.
Inankaa hawada dhexe ku dhashay waa Somaliland daradan awareerin.
Waryaa, diyaaradda Hargeysa ma socon, Kaalkacayaa foosh dusheeda ku qabatay, Beledweyne dusheedana way ku dhashaday, maxaa kaa galay?
Wariya kuriikas magaajay dayuur iyo lare waana Bakool korjay madika beeganayta futulugsiidii aadis lanki magaagasi gobsadon yaa weylak.
War ninka Beledweynaha kor dhashay Xamarna waa u soo socday, maxaa kaa galay?
Tijeeglo ka beeganayta diyaarada, Tijeeglo korjay ka beeganayta, Tijeeglo korjay ka dhalan.
War adeer, maanta dhankayga yar isku qabsannaa.